Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada iga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa iga dheehanaya baraha aan ku leenahay social mediaha ama mareegyada baraha bulshada. Sidoo kaleeto barnaamijka kusoo dhawaada Raadraac oo hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Haddii Allaha awooda lala ogolaado, barnaamijka waxaan ku qaadaa dhigi doonaa faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya horjoogayaal ka tirsanaa khawaarijta oo lagu laayay Hirshabeelle, deegaano ka tirsan oo lagula dagaalamay. Dagaalka kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ee halkuu marayaa? Maxaase kasoo cusboonaaday meelaha ay ku dhuumaaleystaan kooxda oo lagu sii daba joogo? Maxaase ka cusub deegaanada horey looga xoreeyey kooxdan iyo xaaladahooda isbedelaad? Barnaamijka faahfaahino la xiriira ayaan idinkugu haynaa, idinkuguna soo gudbin doonaa. Waxaana barnaamijka sidoo kale aada ku daawan doontaan waxaa soo taraya baaqiyada dhaqanka Soomaaliyeed ee u dirayaan dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay ugu baaqayaan in xabadda wadahadal lagu joojiyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo isimada. Faahfaahino barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Waxaan sidoo kale barnaamijka igala qeybgalaya oo qeybta falanqeynta stuudiyaha ila jooga Xildhibaan Cismaan Cabdulaahi Dhoore oo ka tirsan mudanayaasha Hirshabeelle, oo asaga wax badan la socday ciidamada howlgallada ka fulinayay deegaano badan oo dalka ah oo dib u xoreyn looga sameynayay kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, dagaalkaasna wax badan u dhuunduleelay, iyo Aamine Abuukar Maxamuud oo communitiga Soomaalida UK ka tirsan, islamarkaasna xubin firfircoon ka ah, falanqeeye arrimaha siyaasadeedna ah. Intii aanan martida iyo falanqeynta u gudagelin, bal aan marka hore wada daawana warbixin ka hadlaysa faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya horjoogayaal ka tirsanaa khawaarijta oo lagu laayay Hirshabeelle, kuwaas oo aan magacyadooda helnay. Warbixin la xiriirta Cabdifitaax Daahir Jeete ayaa inoo diyaariyey.
Maalmihii ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwo si tarabeela loo laayay khawaarijta cadowga ku ah dalkeena, dadkeena iyo diinteenna. Si gaar ah howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Hirshabeelle waxay ahaayeen kuwo cashar lama ilaabaana lagu siiyey horjoogayaasha soo qalda dhallaanka Soomaaliyeed ee dabka ugu shuba sidii xaabadii. Marka laga soo tago in howlgalladaasi lagu laayay in ka badan 300 oo maleeshiyaad khawaarija, waxaa sidoo kale nafta loo dhaafiyey horjoogayaal badan oo jiidda u soo istaagay inay gumaadaan shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena ay dabka ku shubaan maleeshiyaadka ay soo qaldeen. Horjoogayaasha ifka laga musaafiriyey ee ay shaacisay dowladda Soomaaliya waxaa ka mid ah Yuusuf Cali Sheikh. Waxa uu ahaa horjoogihii deegaanka Fiidow u qaabilsanaa cadowga, waxaana lagu dilay Iji. Salaad Maxamuud Siyaad oo magaciisa afgarashada uu ahaa Samiin Owbaanleh waxa uu ahaa horjoogihii waxa ay ugu yeedhaan sakawaadka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taa oo la micno ah ninka baadda sida xoogga uga qaadi jiray shacabkeena, waxaana lagu dilay Iji. Cabdixakiin Nuur Guuleed Dabaashe oo horjooge koox ay ugu yeedhaan Jabhadda oo ay u yaqaanaan kuwa hoodka ku dagaalama, waxaa isna lagu soo afjaray oo lagu dilay Iji. Maxamed Indhafiiq, horjoogihii watay maleeshiyadii lagu laayay Afcad, waxa uu inta badan ku suntanaa abaabulidda, hagidda iyo hoggaaminta weerarada argagixisnimo, waxaana lagu dilay Afcad. Ciidanka qaranka ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay dhulkii ay ku dhuumaalaysanayeen khawaarijta, hub badan iyo saanad rasaas ah oo khawaarijtu ugu talagaleen inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Siday nala wadaageen xubno ka tirsan sirdoonka qaranka, waxaa jira horjoogayaal kale kuwaasi oo ku hobtay howlgalladii ugu dambeeyey, laakiin magacyadoodii aan dib ka soo sheegi doonno. Bilihii la soo dhaafay waxay khawaarijta siday u dhan yihiinba horjoogayaal iyo maleeshiyaad u ahayd bilo madow, oo waxaa ifka laga musaafuriyey kuwo iyaguba aanan aaminsanayn halka lagu qaarijiyey in lagu ugaarsan karo, ayadoo sidoo kalena gacantooda laga saaray magaalooyin, degmooyin iyo deegaanno ay sannado badan xoog ku haysteen khawaarijta naflacaariga ah. Afjaridda la soo afjaray horjoogayaashan waxa ay ka dhigan tahay in cadaaladda ay ifka ku dhadhamiyeen oo la tusay xanuunka geerida ay dadkeena bidi jireen, iyadoo ay u sii harsan tahay xisaabta Alle.
Waa mahadsan yahay waryahayaga Cabdifataax Daahir Jeyte iyo warbixintaasi oo nooga diyaariyey horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka laga laayay kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Dagaalkii weli waa uu soconayaa. Kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab keliya dagaal toos ah dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedu kulama jiraane, sidoo kale dhaqaalihii Ay dadka baadda uga qaadan jireen ayaa sidoo kale laga xanibay, oo akoono badan ayaa qaarna lagu daba jiraa, qaarna la hakiyey. Sidoo kaleeto xagga fikirka ayaa lagala dagaalamaya, oo ay dadkii ay qaldi jireen ayaa loo bilaabay wacyigelino iyo sidoo kaleeto in afkaartii qaldaneed ee ay dadka ku shubeen laga gediyo. Kusoo dhawaada mar kale qaybihii dhexe barnaamijka. Markan aan usoo laabto martida iyo istuudiyaha. Xildhibaan Cismaan Dhoore wuxuu ka mid yahay mudanayaasha Hirshabeelle. Dagaalka ugu qaraar deegaanada uu ka dhacay oo laga wada xoreeyey gobolka oo dhan waa Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa barnaamijka nagala qeybgalaysa Aamine Abuukar Maxamuud oo qadka Skype-ka dalka UK ayaana toos barnaamijka ugu jirta. Si wada jira martida ayaan marka hore soo dhawaada leeyahay. Marka xiga haddaan ku hormaro xildhibaanka, xildhibaana soo dhawow. Reer Shabeelle dagaalka xaggiina ayuu ka bilowday, sida uu bilowday iyo halka uu maraayo iyo guulaha la taaban kara ee la gaaray, bal faahfaahina naga sii.
Bismillah, alxamdulilah. Waxaan salaama horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamaha oo kale idaacadda iyo TV-ga qaranka oo caawa iigu yeeray mataqaanaa inaan faahfaahin ka bixiyo wixii aan ogahay. Horta saad la socoto, dadka iyo dalka muddo dheer waxay ku jireen tiih. Maalinkii dalkan burburku ka dhacay, khilaafkii batay, dhibaatooyinkii iyo dee kala joogsigii, isdiidanaantii iyo uqubooyinkii iyo dhibaatooyinkii dalka ka dhacay oo bini aadan ah oo ama wadaad sheeganaa ama madax sheeganaa ama ugaas sheeganaa ama wasiir ah ama madax ah ala soo xaadigay. Ayadaa taladii gacanta u gashay. Soomaaliduna dhibaatada haysata kama fekeraan maanta markay wax qaldaan. Shalaad wax qaladeen ee maanta qaladkii shalay suusan u dhicin.
Hal waxa la saxo.
Seen wax u saxnaa cid isweydiisaa ma jirto. Waxaa laga yaabaa nin walaalkiisa oo uu xaqdarro ku dilaa, asna xaqdarro ku dilaa, markii caawa ay wax dhex maraan inuusan wax dagaala la hadhin. Laakiin ninka mustaqbalkiisii iyo noloshiisii iyo masiirkii daleed iyo dadeed dhibaatada ku ah inuu haddana isku dhiibana waa aaday u badan tahay.
Waay, in lagu dhiirado in laga hortago waa adkeyd.
Waa adkeyd. Laakiin wax walbaa waqtigay leeyihiin. Waxaa batay cadaadiskii, waxaa batay dhibaatadii, waxaa batay wax badan oo been abuura oo diintii iyo dalkii iyo dadkii looga dhigay wax aan sax ahayn sax looga dhigay. Waxaa la xalaalaystay waxaan Ilaahay kitaabkiisii meel ay xalaal uga yihiin lahayn oo aayad iyo xadiis la kor saaray. Qof de aan waxba aqoonin oon wax baran, markii xaashidaas cado waxaad ku qorta de warqadan meesha wax uga qoran yihin wax ugama qori kartid. Qof aan maskaxdiisa wax ku qoran ba la arag. Wax ka horreeyey waxa loo sheegan aysan maskaxdiisaba ku qornayn, wixii loo sheegu qaato. Cadaadiskii iyo dhibaatadii iyo kala tagii iyo jahawareerkii marka waa looga Faa'iidaystay dadkii.
batay.
Waxaa saas gacanta ku soo galo nimankaas iyo jaaniska la helay wuxuu yahay dadkii yaa dhibaatadii looga faa'iidaystay. Markii u horreysana dad badan oo jidba qaba oo markii hogaamka xodadii iyo xilligii iyo dhibaatadii ay dhacday la yidhi kitaabkii Ilaahay dalkan lagu xukumaa, diintii Islaamka la qaadanaa, dadkii waxa waaye wax kaloon ku badbaadi karna ma leh. Ani walba wuxuu is yidhi war waa wareerteene maanta Ilaahay koomkiisa cudug uma warone maan ayada maanta iskuula aan aadni. Laakiin waxa ku hoos jira iyo wax badan oo la iska fiirina jira. Waqti dheeray soo qaadatay, dalkii waa la wajahay arrintaas. Marka waxay rabtaba ha qaadatee. Markaan ka soo bilowno Xilligii Shariif madaxweynaha noqday, baar bulshay taagnaayeen Shabaab.
Waay.
Baar bulsho
ayay taagnaayeen Xamar gudihiisa.
Xamar gudaheeda.
Waay.
Dowladdii markaas jirtay iyo dadkeedii iyo wixii la haystay iyo ciidamadii shisheeye waddanka joogay waa qalabka la qaata.
Waa la iska kiciyey.
Caasi magaalo madaxda gacanta lagu dhigay. Meeshaas waxaa looga gudbay kumeel gaarkii. Marka adduunka kumeel gaarku mar haddii magaalo madaxda dalka qayb kamida la haysto, dowladdu ma taliso inta kale hadda soo qabsato. Dowladdii marka magaalo madaxdii qabsatay, kumeel gaarkia looga baxay. Madaxweyne Xasan Sheekhaa yimid. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu isku dayey, waqti dhaqaalena aysan jirin, ciidan badanoo abaabulanna uusan jirin, laakiin dadku yihiin maquusta reer dhaqa, uu madaxweyne soo noqday.
Waay.
Marka markuu madaxweynihii soo noqday, waa dagaalaa dhacay, meelo badanaa
la xoreeyey. Waayahay, hadda aan lu imaano xaaladda hadda ee dagaalku dib ugu curtay.
Wuxuu dib ugu curtay marka dhibaatooyinkaas iyo xaaladahaas lasoo maray, markii iyo caburiskii batay, dhibaatadii badatay, waxa waaye dadkii waxay noqdeen yaayuur gurigeedii qolkeedii loogu galay Oo lagu
oo lagu xirtay. Waay.
Kacdoonkii marka wuxuu ka bilowday iyo dadkii iyo abaabulkii gobolka Hiiraan, degmada Matabaan kasoo bilowday. Waxa uu soo gaaray Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexena wuxuu ka bilowday Cadale ilaa Muqdisho wixii xagga ah.
Waay.
Aniga marka intaas wixii socday aadan ula socday, dhibaatooyin adag, xaalado qaraar, xaalado badan la wajahay.
Naf Naf iyo maal baa loo huray.
Waa la huray.
Waay.
Hadday sii daciif yihiinna dad badan ama siyaasiyiina ama mataqaanaay maslaxad gaara iyagu ay leeyihiin leh, weli waxay isku dayayaan in maanta Inay sii noolaadaan, waxay isku dayaan dadkii u abaabulaan dib mar kale.
inay sii noolaadaan. Oo ay sii jiraan. Waay. Waay. Waa mahadsan tahay xildhibaane, halkaasaa noo joogto, meeshaas kasii bilaabeynaa. Aan siiyo fursadda Skype-ka Aamino Abuukar Maxamuud ayaa iyadana waxay ku jirtaa qadka Skype-ka dalka UK. Waxay ka mid tahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka UK iyo Soomaalida sida gaarka ugu dhunduleelay dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto khawaarijta iyo dhulka laga xoreynayo. Aamina, soo dhawow. Bal haddaad tihiin dadka qurbaha ku nool, seebaad horta ugu dhunduleesheen dagaalkan dib loogu xoreynayo meelo badan oo ay khawaarijtu khatar ku ahaayeen iyo deegaano badan oo ay dadkooda meel ay inta ka soo saarteen ayagu gaar u haysteen? Seese dowladda dhaqdhaqaaqeeda iyo dib u curashadeeda ula hana qaadeen?
Waa mahadsan tahay Maslax, maasha Allah. Dowladda horta waan sugayna inay dhaqdhaqaaqyo badan samayso. Shacabkuna isagaa dareemay dhibaatada. Annagana meesha aanan ka gubanaynaa, because gurigaadi markuu gubanayo adigana qof degan ma tihi. Waxaan arkaynaa ilmo yar yar oo lasoo marin habaabiyey oo da'dooda yacni 9 jir markuu yahay ilmaha la exploitation wax la yiraa waaye, ilmaha yaryaraa la aruursadaa, maskaxdooda aadaa loo bedeli karaa. Marka ilmahaas root ka problemkana haystay ka mid tahay in ilmihii yar yarka ahaa loo adeegsado, xabada loo dhiibo. Waa ilmo 16 sano iyo 18 sano ka yar. Waxyaalaha waddankeena qarribay oo dhibaatada noogu haystay ka mid tahay. Annagana mar walba hamigeena wuxuu yahay inaan 26 sano ka maqana waddankii. Qof walba hamigeeda wuxuu yahay inay waddankeedii oo nabada iyo waxay dhaleen ay dhaxalkoodii aan soo tusno. Cid walba oo waddanka ku waxay haysataa fursado teena ka fiican. Annaga maxaabiis camalaan nahay. Mida kale, qiimo badanna kuma lihin meelahan aan joogno. Dadka ka yimaada idinkaas noo haysatiin iyo saan kula noolnahay categorisa waddankaa lagu noolyahay. Anaga disadvantage people aana la dhahaa, yacni dad macnahooda xoogaa oo gaaban yahay, most disadvantaged people oo waddankan ku nool aan nahay. Yacni dad oo levelkooda meesha aad malaynaysid iyo meel u dhow taagan yahay ma aha. Haddana waddankii markii la tago waxaan arkaynaa dadkii oo madaxdii ka laalaado.
Madax kama nihin, mana haweysano. Haddaa u badanna waxaan raadsanaa inaan MP ka noqono, laakiin qof walba oo hadlaysa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihii ku dhegan tahay. Laba jid waayo. Jidna waa madaxdi, qofkan shaqaa loo dhiibay, shaqadina nidaamay leedahay, qaankiisa kuwadaa madaxweynaha. Dadkiina waxay rabaan qof walba waxaan rabo aan helo, haddii kale waa kugu soo dhegaa. Dagaal ciddaydaa joogto, qoryay haysataa, dagaal iyo mashaakil aan ka bilaanahay. Marka annagii hooyooyo waayeela oo wallaahi qoraxda u baahan oo dhibaato nololeed ay meeshaan ku haysato, iyo aabbayaal maskaxda ka wada waashay, depression, dementia, problemyo badan maskaxda ku dhacaa jiro. Waxaa keenaayo iyo dad midnaba ma haysano, isolated. Dhalinyarteena waa aragteen inta oo xabsiyada iyo dhibaatooyinka iyo meelaha, yacni waxaan nahay community oo isolated ah inta badan. Annaguna caawinaadda aan waddankan ku hayno, communicationkeena waa xun yahay, laakiin waxaan naqaanaa inaan madaxdii waddankii, hadday madaxdu noo hagaagto, waddamadan aan joogno cid madax ka ah naguma jirto, waa yar tahay, ilaa wax yara uun madaxtinimada galo. Laakiin xagga markaan tagno qof walbaba garuuna wataa, madaxweynaha u wataa, ra'iisul wasaaraha u wataa, wasiirada u wataa, golaha shacabka iyo wasiirada iyo dadka maamulka loo dhiiba ayaga daacad iyo waxaa laga rabaa horumarin. Inteena kalena waxaan rabnaa nabadaan ku noolaano inaan helno. Nabad ay aan lagu noolaado haddii la helo, waddanka shaqooyin badanaa laga qabtaa. Qof madax kaliya lama ahaado, shaqadu way iswada wadataa. Qof dukaan uu sameeyaa, qof guriga dhisaa, qof waa injineer, qof waa dhakhtar, qof walba yacni inuu shaqo uu ku noolaado helo nolol maalmeedkiisa, ilaahayna uu ka cabsado, meeluu ku caabudana oo helo is the main.
Aamino, aragtidaadu marka waxa weeye dagaalka dowladdu ku jirto dadku ha u midoobaan, hana la taageero, gacan ha la siiyo, arrimaha siyaasadeed gadaal aan u dhigano.
Aad iyo aad. Siyaasadda iyo cidahan boodboodaya, cid kasta waxay leedahay representative oo baarlamaanka ugu jiro ama MP. Ani maanta haddii wax iga halaabaan, MP-ga xaafadayda u tagaa, waxaasaa layga haleeyay, asaa marka madaxda la dhiilgaraynayo. Laakiin ciddaydan soo xaabinaa, madaxdii ay caynay waa la dhiilgaraynaya. Waxaas waxanala ka daayo si dowladnimo aan u helno oo u hanano barwaaqiyo horumar. Waddan aad iyo aad cimilada qani ka ah, nolosha qani ka ah, horumar badan, geed kastoo waddankeena ku yaalla waa daawo. Annaga laakiin waxaan ku noolnahay nolol oo yacni qof kastoo waddankeena.
Mahadsan tahay Aamino. Waan usoo laabto stuudiyaha iyo xildhibaan Cismaan. Xildhibaane, sida aad dirtaba, waxaa iyadoo dagaalku lagu jiro, waxaa arrimaha danta gaarka ah meel kasta way ka jirtaa, waa culeys soo siyaadina waay in dadka Soomaaliyeed see ugu midoobi karaan khatartan cadowga oo ay dadka deegaanadu la dagaalayaan, dowladdana ku garab taagan yihiin. See Soomaalidoo dhan ugu istaagi kartaa sidii loo dhammaystiri lahaa dagaalada lagula jiro kooxdan khawaarijta ah?
Horta ummadda markay qabiil ku dirirsan tahay, markay dee isbaaro iyo wax qaldan ku dirirsan tahay, ummaddu maahan ummad oo si saxa waxay ku dirirsan tahay maahan. Ummaddu waxay bisayl gaartaa markay mabda' ku dirirto ama mishi qofku uu hadaf ku dagaalamo. Hadda waxaan qabaa annaga iyo Shabaab waxa horta lagu dirira hadaf, waxa waaye waa mishin qoloba dan leedahay, qofku wuxuu rabaa ha aaminsanaado. Iyaga waa niman shaqo loo soo diray, ama iyagu shaqada ha qabteen ama yay qabaan wax laga dhaadhiciyey. Annaguna dad dadkoodii la baadiyeyna oo dalkoodii la haysto oo mustaqbalkoodii iyo noloshoodii iyo jiritaankoodii qarannimo iyo dowladnimo fursadeedii meesha in la baabi'iyo la rabo ka dagaalamahana. Waxa la isugu imaan karaa waxay tahay marka in qof walba uu ka gudbo wax masaalixa oo isaga gaar u ah, ama dan reerkiisa ama dan wax isaga qaas u ah, oo maanta la yidhaha war dalkii iyo dadkii Soomaaliya intaasoo sanaan dhibaato ku jirnaa. Soomaaliya markii burburka dowladdu dhacay ka hor dhowr iyo 20 sana dowladdaasu talinaysa, 6 sano ama 7 sano markii laga reebo, inta kale dowladdaasu dhaawac jiitamay ahayd. Hadda waa dhaawacmaysay, hadba sibay helaysay, hadba iyadaa midida isku sii dhifanaysay. 91-dii waa ruux baxda, ma ahane ma burburin dalku. Dalku intaasaa dhaawacu kusoo dhacay, iyadoon dalna harin, dadna harin, dowladnimana aysan dhaqnayn ay nafaxda. Dad wax u diyaarsan yihiin oo Soomaaliya oo ka midaysnaay, war haddaan systemkan bedelno, seen wax u bedelnaa, oo inta wax kusoo heshiiyey qorshe lena ma iman.
Ma iman waay.
Dhibaatooyinkii marka dhashay waxay keeneen waxyaabahan maanta na haysta. Waxaan uga gudbi karnaa annaga maanta waxaana ka midaysannahay maca madaxweynihii iyo inta ku fakerkaa in dalka iyadoo la midaysan yahay gacmooyin jira wax ku qabtaane, aan qof danqaasa ka hadlaa hujina. Qofka ujeedda markuu yeesho inuu dalkiisiina badbaadiyo, dadkiisiina badbaadiyo, inuu cid dulmana uusan u socon, oo waxa uu u socdaa taargetkiisu yahay war mustaqbalkii dalkeena iyo dadkeenna baaba'san. Maanta inta wixii kaloo gaara xagga dhigno, horta aan dalkii xoreyno on amni helno. Markaan amni helno, la helo haddana garsoor iyo cadaalad. Markaan intaas helno, inta ka dambaysa waa ku dul dhisi karnaa inaan
Oo aragtida la aruurin karaa, dadka wax fikiray ku yeelan karaan.
Waa lagu dul dhisi karaa dowladnimadii.
Waay. Waay.
Maanta marka waa soo dhawaanay, bisaylaa muuqda. Waxaan isku haynaa waa mabda. Niman inay ka xoroobaan raba wax qaldan iyo dad inay wax qaldan dadka ku dirqiyaan raba oo laba baarta kala taaganaan. Qabiil hadda iskuma haysano, iskuma haysano mataqaanaa waxyaabo kale. Waxaan leeyahay marka kuwa danaha gaarka ka fiirina oo maanta masaariix gaara inay ka fiiriyaan raba, oo maanta inay madaxweynaha cadaadis ku saaraan raba, maanta waxaan rabnaa aniga dan hebel haddaan nala siin waxa socda inay cadowgay garab ku yihiin, saasay noqonayaan calaamadooda. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay, waxaa ka dhacaya Laascaano ama ka dhaca meelo kale ama dagaal beelad meel ka socda iyo waxaa dalka aan danta u ahayn inta laga soo jeesto, war aan ka talino horta maanta in dalkii xal loo helo, dadkii la badbaadiyo, mustaqbalkii la badbaadiyo. Dowladdii tabarteed way socotaa, madaxweynaha go'aankiisii waa cad yahay. Wax been abuurahoo layska daba jafaana cidna waxba uma goyso, cid laga aqbalaana ma jirto. Geedda waa soconee, buquusa reer dhaqaa la yidhi. Dad badanay ka go-an tahay meel inay waxgeeyaan oo naftoodii iyo maalkoodii iyo wax walba saakay safka hore taagana taagan. Marka waxaa la yeelaa Soomaali ha la midoobo, iyadoo la midaysan yahay oo isku hadaf laga noqdo waxa socda, si aan wixii fiicnaayoo kale ugu gudubno. Intaasaa Soomaaliya maanta lagu midoobi karaa, waxna looga saari karaa nimankan meesha.
Waa mahadsantahay xildhibaan, aada u mahadsan tahay. Waa kugu soo laabanaya escape-ka markaan aan u laabto. Aamino, aad ku jirto, bal madaxweynaha Soomaaliya oo dib u bilaabay dagaalka kooxdan khawaarijta ah ee Al-Shabaab lala galay, baaqiisa iyo aragtidiisuna ay ahayd in dalka marka hore aan ka xureysano cadowgana dul saaran. Haddii aad tihiin qurba joogta, waxaa la doonayaa oo uu idin faray in aad dhaqaale, maskax iyo fikirba ku lahaataan dagaalkan dalka looga xoreynayo kooxda. $1 ugu yara inaad isku soo bahaysataan, kagala qayb gashaan. See u aragtaan aragtidaas? See usoo dhaweyseen? Diyaarse ma u yihiin dadka Soomaaliyeed oo inta badan qurbaha ku nool in ay kaabaan dowladnimada Soomaaliya iyo dagaalkan maanta cadowga dalka lagula dagaalamayo?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa wax fiican. Horta waa soo dhawaynaynaa, waa baaq fiican in donationiska waddankeena aan contribute garano, wax ku caawino, waa wax fiican. Laakiin waxaan leenahay taas qurba joogta keliya ma noqon kartee, waa inay noqotaa qof kastoo dowladda u shaqeeya ama waddanka ku dhex nool inuu asaga $2 ilaa $5 ayaga haddii laga gooyo, annagana wax ali wixii nala kugu oon ku tabarucayno akawnada lasoo dhigo telefishinada, diyaarna aan u nahay inaan waddanka caawino. Laakiin waddanka qurbaha in laga caawiyo waxaa aad uga sii muhiimsan shaqaalaha dowladda in akawno loo furo oo direct debit looga jaro laba labada iyo shanta doolar, ayagana ay ka qayb qaataan. Banaanka keliya loogama qayb qaadan karo. Waddanka dhaqaalaha ugu badan, annaga meelahan dhaqaalo badan kuma hayno, laakiin dhaqaalo waddankii oo dhex yaala.
Meelahana wixii aan hayno waa soo tuuraynaa, laakiin 89% waa inuu waddanku ka dhismaa oo shaqaalaha dowladda iyo ganacsatada iyo qof kasta ay contribute garaysaa dowladda. Caawinaadda ugu badan aan xilkaas ka helnaa.
Uga gudbi karaa marka aragtiyada siyaasadeed, kala qaybsanaanta iyo in dadka Soomaaliyeed guud ahaan u midoobaan cadowgan dagaalka lagula jiro oo meel looga soo wada jeesto, dibna loo dhigto danaha gaarka ah ee dowladnimada iyo kuraasta iyo xilalka lagu raadinayo.
Waa mahadsan tahay. Qof kasta inay xil ka qabato dowladda muhiim ma aha. Qof kasta inay nabad heshaa muhiim ah. Madaxweynaha sow hadda ku shaqaynayo asagoo da'diisa ay 70-gii dhaaftay, over speeding waaye, aad oo u shaqaynaa. Ilaahay horta ha ka abaalmariyo. Shaqo yaroo kooban inuu qabtay ahayd, laakiin nafhuridnimo oo habeen iyo maalin saacado aan loogu talagelin inuu shaqeeyo shaqaynooya. Caafimaad iyo cimri dheer Allaha ugu deeqo. Inta uu dalkiisa iyo dadkiisa gelinayo iyo missionka iyo visionka uu leeyahayna Allaha u hagaajiyo. Laakiin dhibaatadana haysataa waxay tahay dadkiya waxay rabaan maanta wixii aan rabo haddaan waayo wixii aa la halaynaa. Taasna waa in gacan adag sida Maxamed Farmaajo oo sheegay gacan bira lagu qabto.
Waa kugu soo laabanaya xildhibaane. Deegaanada dhulka ugu badan ee la xoreeyey waa Hirshabeelle oo iyadu inta badan laga wada saaray cadowga. Deegaanada la xoreeyey waxaa dadkii ciidamada la socday ee tegay inta badan dhulka maray. Maxaad soo aragteen meelihii laga xoreeyey khawaarijta? Baahiye intee la eg ayay u baahan in maanta wax laga qabto mar haddii cadowgii dadka laga dulqaaday, deegaanada dib u xoreynta lagu sameeyey? Bal sawir guud naga sii nolosha ka jirta. Al-Shabaab wax kasta oo horumarin deegaan iyo nolol dadeed ah intaba ma haynin. Maxaa ka cusub? Maxaad nooga sheegi kartaa, dadka Soomaaliyeed la wadaagi kartaa?
Horta waxaan dadka la wadaagi karaa, anugu hadda Galmudug aan sii maraa.
Waay, waa tag Hirshabelle, waa dhaaf.
Waa ka baxay. Sababtoo ah anugu mar haddii waxa laga hadlaa waxa ugu qunfulan feker dal iyo dad. Xisaabtu marka iima joogto aniga.
Ciidankaaguma joogsan.
Meeshaan hoose iima joogto oo meelahan hoose xisaabtayda iima joogto. Waxay ii joogtaa war dalkii iyo dadkii saa loo badbaadiya. Intii hawshaas lagu jirana aniga meesha ugu meel walba meesha ugu riskisanan taagna. Dad 15 sano la haystay oon iskuul haysan oon mataqaanay haysan fursado waxbarasho kale oon fursado shaqo haysan oo sanadkii la yiraa saddex mar ama afar mar oo saka laga qaado, saka sanadii waajibtaa.
Oo xoolo iyo lacag baan loo deynin.
Loo daynin, oo markuu tekadii alaabta kala soo degay canshuurtii laga qaadaya tekada mid lamida laga qaaday, oo markii baabuurku ka qaaday tekada uu baqaar ku dejinaya canshuur laga qaaday, oo baqaarkii la geeyey canshuur looga qaaday, oo markii intaas ay martay gobol loo raray, oon xoolihiisii suuq ou geysta haysan, oo si xora iyo waddo uu maro ku noolaada aan haysan, waddooyinkii baaba'een, oo deegaanadii ay wax ku beera lahayeen qaybo kamida dad daroogeysayaalo iyo xashiish la beero oo mataqaana ay xisaabo badan hadda aanaan gelayn meelo badan Loogu tegi oo dhaqaale ahaan u baaba'san oo aqoon ahaan u baaba'san oo daruufo badan ka muuqdaan.
markuu iibinayo la siiyo loogu tegey.
Waay horta dadku dadka sidaasa marka oo dhibaatooyinkaasu ku dhaceen waa dad haddana voluntary oo taagan oo u diyaarsan in maanta markii ciidanku u tago ama meel la tago ka laga gudbaa waxa biyaha iyo caanuhu dadka daba sidaa, ama ciidamadii dib u xoreynta is abaabulay iyo raggii isxilqaamay ha noqoto ama ciidankii dowladda federaalka ha noqoto. Waxaad moodaa waxqabashada dadka oo tabartooda intaas iyaday tahay ay qabanayaan iyo isbiidka dadku ku socda iyo dhiirigelintooda iyo dhinaca dowladda midda ka imaanay wax badan iskuma jiraan. Waxa waaye waa barbardhac ugu yaraan oo dadku haddana saas isma dhiibin.
Waay, marka baahiyaha soo koob jira maanta oo u baahan gurmadka.
Baahiyaha jira oo marka Maanta iyadoon dalka meesha la xoray Oo aan saakay xornimo la helin, meel war helaa tala hela, iyadoo nimankan la iska dul qaadin wax la qaban karo. Abaaraa haysata, colaadaa haysata, dowladdii dhaqaale ay ku taakulaysa ma hayso. Beesha caalamka gargaara Soomaaliya la geynaya iyo waxaan idaacadaha ka maqalnaa.
Wadooyinna ma jiraan.
Wadooyinna ma jiraan.
Waay.
Qaraafaad kale iyo xaalado kale iyo dad iyagoon shaqadii wax dareensanayn, iyagoo si kale loo adeegsana, iyagoo dad kale u shaqayna, iyaguna aysan ka warhayna, waa lagu dhex laban yihiin. Ma lagu noqonayo, waxaa loo gudbaa in dalkana la xoreeyo, dadkana garab ay helaan, waxbarasho, isbitaallo, nolol loo raadiyo. In bur lagu siiyo, qamadi lagu siiyo, meel inta lagugu xareeyo waxaa ka dhaantay in lagu abuuro adeegyadii bulshada oo kaabayaasha dhaqaalaha laga shaqeeyo, daroogadan iyo xashiishkan iyo waxaan beerta uu meesha ku tabca lahaa waxaan laga suuliyo, oo xoolihiisa uu suuq u helo, oo ganacsigiisa meel uu geeyo hela kan waxayna intaas waaye.
adeegyadii Waa mahadsan tahay, xildhibaane. Aamino, soo dhawow. Sidaad maqlaysayba, dhul badan ayaa la gaaray, meelo badan ayaa la xoreeyey. Dagaalkii ka bilowday Soone Cadala, haatan Ceeldheer, Masagawaa, Galcad ilaa Xara Dheeru lugta sii marinaya, Ceelbuur dhanka kalena waa loo socdaa. Deegaanada la xoreeyey nolol adag ayaa ka jirta oo xaalad abaareedna waa lagu jiraa, xaaladana waa ay ka jireen oo kooxdu wax adeeg bulshaa ugama tegin. Waxay u baahan yihiin caawin dadka meelaha loo xoreeyey iyo laftirkooda in wacyigelin ay helaan iyo guryo soo noqosho. Adeegyadaas bulshada kaabid ayay dowladdu dadka Soomaalida uga doonaysaa inay qayb ka noqdaan oo nin kasta deegaankiisii gurmud la garab istaago. See dadka qurbaha jooga deegaanadoodii oo dib loo xoreynayo horta ula socdaan, diyaarna ugu yihiin inay ka qayb qaataan in adeegyo bulsho oo asaasiya dadku helaan?
Waa mahadsan tahay. Mar walbaba dadka Soomaaliyeed oo qurbaha joogo waxay u heelan yihiin dib u dhiskii dalka, wax kasta ay naf iyo maalba ku qaadatay. Qaar badanaan ku weynay oo yacni oo fikrado soo qaaday oy dadka ku wacyigelin lahaayeen ama ku horumarin lahaayeen. Qaara dhaqaalihii inta badanna waa xaqay noo jiraa, haddii Ilaahay yidhaahdana waa ku soo tabaruceena wax ali awooddu ay noqoto. Cidna hagar kuma jirto, laakiin waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inay yar ilaa weyn fahmaan dowladdu keligeed waxba ma wadi karto. Waa in shacabka iyo cid kasta oo Soomaali ah oo waddanka ku nool ay ka qayb qaadataa, qof walbana oo nafsadiisa iyo gurigiisa iyo meel kasta oo joogo u helanaadaa inuu dowlad aan helno. Dhismaha dowladda qof kasta oo ay dan u tahay, nabaduna cid kasta ay dan u tahay. Kuwa dagaalamaya, ilmaha yaryarkaana haddii la qabto aan la dilin, ayaga rehabilitation ha loo sameeyo oo hala dhaqan celiyo. Dadka waayeelada oo waxaan dhibaatadan faraha badan ay dadkan haayaan in badan nagu raagtay, Ilaahay naga kor qaado. Way dhammaanaysaa, wayna dhammaatay. Dowladdeenana way ku mahadsan tahay iyo shacabkeena ka kacay, because waa abuuska la sheegayo, waa dhibaatayntaasoo maskaxdaa laga gumaystay, maalkaa laga dhacay, naftaa laga dilay. Qof nool oo indhihiisi la bixinaayo maxkamadda adduunka taalla ma jirta, mid aakhiro taallaa jirta. Qof kastoo wax halaynaysana, nafsad kastaba, Ilaahay allaa tasiru waasiratu wisra ukhraa u dhahay, naf kasta dembigeeda iyaday hor taallaa. Haddaa qof qarxisa waa ku hor taallaa, haddaa qof dishid way ku hor taallaa. Culamaa islaam way ka qayb qaadan karaan ilmaha, laakiin madaaristaa la rabaa in Islamic studies loogu dhigo, diinta macnaheeda la fahamsiiyo, lafdiga keliya aan la barin. Iskuullada, ani Jamaal Cabdinaasir aan ka baxay, iskuulka Islamic studies markuu leeyahay cunugu diintiisa oo fahamsan yahay diinta, oday oo meel yaalla iyo qof kale ma hayso. Qof walba inay barato ay iyada ku camal fashaa laga rabaa. Qof meesha loo noqona waa amaam araxmaan, meeshaasaana laysku abaalmarinaa. Madaxweynaheenana iyo xukuumadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo cid walba wanaag jecelne horay u gaaraysa. Qof kastoo xumaan jecelna, walaa yaxiiqu lmakru sayi ilaa biahlihi, Ilaahay yiri, qof kasta oo xumaan samaysa iyaday ku koobnaanay. Maantana waa arkaynaa Al-Shabaab waxa haysta, berrina qof kasta
Waana baxeen. Waa mahadsan tahay, Aamino. Ugu dambeyn, qeybihii dambe barnaamijkaan soo gaarnay, waxaan rabaa inaan si wada jir ah idiin siiyo martida. Maxay tahay baaqiina maantay fursadan la haysto ee maaragtay kacdoonka shacabka la xiriirta iyo dowladnimada ee cadowgan maanta keliya dalka xagga amniga keliya waayo Soomaaliya dhibaatada ugu weyn ee ka jirta dadka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee dagaalka ku jirta, maxaad baaq u direysaan haddaan ku hormaro xildhibaanka?
Waxaan leeyahay horta dadka Soomaaliyeed yaan la daalin, guushii waa dhowdahay, wax badanaa la qabtay, waxa dhimanna waxaan isleeyahay waa wakti kooban. Mar dhowna dadku waxay dareemi doonaan guux mataqaanaayo farxadeed oo si lama filaana ah. Qorshe kasta iyo istaraatiijiyad kasta oo nimankaani sameeyeen waxay ahayd wax aada loo og yahay. Wax badanoo isku dayeen oo dadka inay ku niyad jabiyaan rabeenna wax ruux jibaad hor nafbaxay ahayd ay tahay. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed dhammaantood yaan la daalin, yaan fursaddan maanta laga caajisin. Madaxweynaha iyo himilooyinka dowladnimadii iyo dalkii lagu badbaadinaa lagu garab istaago dowladda.
Waa mahadsan tahay, Aamin. Adoo soo koobaya, ugu dambeyn maxay tabaaqa aada dirayso dagaalka kacdoonka shacabka ah in looga faa'iidaysto maanta mudan?
In wada shaqayn buuxda laga helo shacab iyo dowladda iyo cid kasta iyo gobol maamul goboleedyada iyo cid kasta. Waxaa dan noo ah nabad iyo horumar. Nabaddu horumarka way ka horeysaa, horumarkuna nabadoo ka dambeeya. Dadaalka ay madaxweynaha iyo dadka umarada ah wadaana inaan ka faa'iideysan.
Tihiin waxay ahaayeen martidii caawa falanqeynta barnaamijka Raadraac igala qeybgalaysay, Aamino Abuukar Maxamuud oo UK joogta, kana mida dadka xubnaha ugu firfircoon communitiga Soomaalida UK, iyo xildhibaan Cismaan Cabdulaahi Dhoore oo ka mid ah mudanayaasha Hirshabeelle, islamarkaasna dagaalka kooxdan khawaarijta ee Al-Shabaab wax badan ciidamada ku garab taagnaa in dib u xoreynta deegaanada Hirshabeelle iyo meelo kale oo ka mid ah dalka looga xoreynayo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Aaday u mahadsan yihiin. Bal markana aan aadno Laasacaano. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa kolsii horeysay baaqiyo isdaba joog ah u dirayay in dadka ku dagaalamaya Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in ay xabadda wadahadal ku bedelaan, oo islamarkaasna xabad joojin la kala qaato lagana wada hadlo waxyaabaha dirartu ay ka dhalatay. Sidoo kale waxaa soo baxaya dad dhaqan ah oo iyaguna xoojinaya baaqaas nabadeed. Waxaa ka mid ah Ugaas Cabdiweli Ugaas Ukun oo odayaasha dhaqanka ama isimada Soomaaliyeed ka mid ah kuna sugan dalka Jarmalka. Waxa uu xoojiyey baaqii madaxweynaha, waxa uuna fariintiisa gaarsiiyey isimadoo dhan inay ka caawiyaan ama ay garab gacan ka geystaan sidii dagaalkaasi xabad joojin looga gaari lahaa, miiska wadahadalkana loo wada tegi lahaa. Khadka telefoonka ayuu goor sii horreysay igu warramay.
Bismillah. Adeer Sugaal, marka koowaad Ilaah baa mahadi u sugnaataye, waa idinka mahad celinayaa inaad ilaah soo xiriirtaan waxna iga weydiisaan dhibaatada culus ee ka jirta Laascaano. Intaa kadib waxaan horta marka koowaad halkan tacasi uga dirayaa dadkii mageydada ahaa oo odayaal iyo dhalinyaro iyo aqoon-yahano iyo dhakhaatiir iyo carruur iyo haweenba lahaa oo madaafiicda aan loo meeldayin ay ku habsatay. Dadkii dhintay waxaan leenahay Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay jannadii geeyo, dembigoodana dhaafo, kuwa dhaawacaana Ilaah inuu u boogadhayo. Intaasi waa tacsi aan raba inaan kaga qayb qaato dhibta iyo dhibaatada weyn ee ka jirta Laascaano. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay aanan leeyahay hal la qaato taladiisa madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
talooyinka iyo baaqiyada uu sida dabajoogga ah uga soo saarayo problemka iyo dhibta ka jirta Sool ama Laascaano. Waxaan horta marka koowaad leeyahay labada qoloba ha hoggaansameen, ha dhegaysteen, yayna fududaysan madaxii ugu sarreeyey ama madaxweynihii ugu sarreeyey ummadda Soomaaliyeed baaqa uu la seexan la'yahay oo uu mar walbaba sida isdaba jooggaa usoo saarayo. Waxaanu leenahay madaxweyne, adigana waanu kugu bogaadinaynaa, waana mahadsan tahay. Waxaana leenahay shaqooyinkii laguu idmaday, laguu dhaarshay, waad kana soo baxday, waadna ku taagan tahay baanu horta leenahay. Haddaanu aniga oo afkayga iyo afka isimada Soomaaliyeedba ku hadlaya, halla qaataanu leenahay labada dhanba. Intaa markaan ka gudbo, anigana baaqaygaan ku kabayaa, baaq nabadeed baan halkan ka dirayaa. Waxaan leeyahay xabadda ha la joojiyo, waxaan leeyahay ha la wada hadlo, waxaan leeyahay guud ahaan ha la joojiyo madaafiicda iyo dhibaatada lagu hayo shacabka aan waxba galabsan ee magaalo madaxda Sool ama Laascaano problemka ka taagan oo ciidamada maamulka Hargeysa ama dowladda Somaliland ay ku fasaxday madaafiicda aan loo meeldayaynin. Waxaan leeyahay gaar ahaan madaafiicdaas iyo dhibtoo dhanba iyadoo aan leeyahay ha la joojiyo, war dadka ha loo turo, dadka ha loo turo, labada dhanba dadka u tura baanu leeyahay. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo labada dhanba. Kow, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan u soo jeedinayaa: mudane madaxweyne, dadkaani dadkaagii weeye, shacabkaagii weeye, mas-uul Soomaaliyeed baa tahay. Si nabad loo gaaro, si arrimuhu ay u qabsoomaan jawi la wada hadal, waxaan qabaa inaad laba qodob oo adigu aad fulisay aad ka noqoto. Maxaa yihiin labadaa qodob? Kow, waxaan leeyahay dadka reer Sool isimadoodii iyo aqoon-yahanadoodii iyo waxgaradkoodii iyo maatadoodiiba waxaad ku sheegtay inay yihiin Al-Shabaab, inay yihiin nabaddiid, inay yihiin
argagixiso,
argagixiso inay yihiin. Qodobkaas waxaan leeyahay si nabadgelyo loo gaaro wuxuu hor istaagi doonaa haddaadan meel fagaara abaad ka sheegtay inay dadkaasi argagixisan yihiin, aadan meel fagaara ah raalligelin kaga bixinin inaad qodobkaa ku khaldantay, waxay hor istaagi doontaa nabad la gaaro oo dhab ah in laga gaaro goobtaas. Sidaas awgeed waxaan kuu soo jeedinayaa mudane madaxweyne inaad qodobkaas kana laabato, raalligelinna ka bixiso, aadna jilciso arrinka, ma jilcinaysid. Qodobka labaad, ciidamada madaafiicda ku garaacahaya dadka shacabka. Hadday ay dhacdo in layska dhagatiro dhibaatada iyo problemka halkaa ka jira, in labada dhinacba u hoggaansami waayaan baaqyada caalamiga ah ee meel walba ka soo dhacaya oo ugu dambeeyey kii madaxweynaha Soomaaliya ee dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, annaguna aanu ku kabayno. Waxaan leeyahay waxaa ka dhici doona meeshaas in dib loogu laabto wixii 80-kii ka dambeeyey ilaa 88-dii ilaa 90-kii ama 91-dii Soomaaliya siday ahayd oo ay qabiil isu cayrsanaysay oo ay dowladnimo laga tegey oo laga tegey dadnimadii, inay dib ugu laabanayso bay u ekaanaysaa. Marka si aan sidaasi u dhicin oo arrimahan aan uga feejignaano, waxaan soo jeedin lahaa in loo qabsoomo wax kasta oo macquul ah oo la soo jeediyo dal iyo dibadba. Waxaa laga soo jeedinaya inay u qabsoomaan oo ay dhegaystaan oo ay dhagaha U raariciyaan in dadka iyo dalkaba la badbaadiyo oo maatada daadsan wadooyinka iyo dhibka iyo madaafiicda ku dhacaysa shacabka in si loo badbaadiyo inay labaduba ay qabsoomaan baan odhan lahaa. Hadday qabsoomi waayaanna taa un baynu mudan doonaa inaan dugaaga. Marka soo duuduub, waxaan leeyahay haddaanan sidan wax ka bedelin, saaxada caalamka magaca Soomaalidu waa ka baxaya haddaanan sidaan wax ka bedelin. Aqoon-yahano iyo dad waxbartay weeye dadka isbitaalada iyo mageydada madaafiicda la dhacaya. Marka taasaad ka garan kartaa meeshaan ku soconnaa meeshay tahay.
Waayahay, dagaalka Laascaano waxa uu marayaa xaalad adag. Dad badan oo birmageydaa ayaa ka qaxay magaalada oo meelo miyi ah nolol adagay ku haysataa. Xilliga waa abaar oo jiilaal dheer ayaa lagu jiraa. Dad kale waxay ku howlan yihiin in colaadda ay sii huriyaan oo barihii bulshada iyo meelo ka mida meediyaha waxaad arkaysaa in labada dhinacba loo kala dab qaadayo.
Adeer, halkan laba arrimoodba baaq baan uga dirayaa. Iyaga qolada hadda aad ii sheegtay miidiyaha baaq baan uga dirayaa. Isimada Soomaaliyeed oo aynan ku jirin garaadada ama isimada madaafiicda lagu garaacahayaana baaq baan u diraya. Qoladaas baaq baan u dirayaa iyo baaq baan u dirayaa iyo codsi wada socdaa waxaa weeye, dhiigga Laascaano waxaan idinka codsanayaa inaynaan views ku raadsan. Si kasta u dhiga, kii qabyaalad u dhigaya iyo kii guruub u dhigaya iyo kii meeshuu doonaba ha ka hadlo, oo aan ka hadlin in xabadda la joojiyo, in ciidanka meesha laga saaro, in loo gudbo jawi wada hadal. Ninkii aan qofkii aan intaa ka hadlay waxaan leeyahay waxaad u jeedaa ma aha taageero Laascaano iyo taageero ciidanka madaafiicda soo ridaye. Waxa aad u jeedaan waxa weeye inaad views raadsataan. Marka waxaan mar labaad iyo mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar tobnaad ba idinka codsanaya, dhiigga daadanaya ee hooyooyinka, dhiigga daadanaya ee walaalaha, dhiigga daadanaya ee aqoon-yahanada, dhiigga daadanaya ee carruurta, ha ku raadsanina views, ha ku raadsanina, ha ku raadsanina ee damiirkiinu ha shaqeeyo. Miidiyahana waxaad u beddeshaan inaad isu soo dhoweysaan oo aad hadalka wanaajisaan oo aadnaan colaadda hurinin. War colaadda inaydnaan hurinin.
Ugaas Cabdiweli Ugaas Ukun ayuu ahaa oo qadka telefoonka barnaamijka kula hadlayay, xoojinayana baaqi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee ku socday xabad joojin la xiriirta Laascaano dagaalka ka socda. Isaga ayaana ugu dambeeyey barnaamijkeenii caawa. Waxaan u mahad celinayaa dadkii barnaamijkaygala qeyb galayay ee martiday u ahaa Raadraac, Aamine Abukar Maxamuud iyo Xildhibaan Cusmaan iyo sidoo kale farsamo yaqaan Maslax. Dhammaanteen oo isku duubantan iyo intaan barnaamijka kan lamida ku kulmeyno, waxaan idinkaga tegaynaa saaxiibayaal nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.